Dukaankiisii hal albaab lahaa ninka afar albaab u sameeya, mama ganacsada mise waa maalgashade? Waa ganacsade uu dukaankiisii weyneeyey. Maalgashadaha waxaa loo yaqaanaa qofka maalgeliya material ama waxyaabo macno oo dalka yaalla, hadday noqon lahayd beeraha, hadday noqon lahayd kalluumaysiga, hadday noqon lahayd macdanta, wax dalka yaalla wixii maalgeliya ayaa maalgashi la yidhahdaa. Laakiin waxaa dhacday in dalka nin 100,000 ku maalgashado, kusoo qaatay shahaado cashuur dhaaf, uu kusoo dhaafsaday cashuur dhaaf inuu ku helo qalab gaadhaya 500,000 ilaa 600,000 oo dollar, isla mar ahaantaana ay usii gudbaan dalka dibaddiisa oo aan dalka waxba lagaga qaban. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamayaa dhammaan mudanayaasha golaha, guddoomiyaha golaha iyo dhammaan shaqaale weynaha golaha. Xeerka maalgashiga, inkastoo iminka lifaaqii ay guddidu soo raacisay aynu daba soconno, horta waa xeer ballaaran oo u baahnaa in wax laga qabto, howlo badanna ay ku xanibnaayeen. Waxaad mooddaa xeerka maalgashiga doodo badan inay ka taagan yihiin oo aynu kala garan laanahay qofka maalgashadaha iyo qofka ganacsadaha ah. Marka u horeysa, waxa wanaagsanaan lahayd xeerka, maadaama ay xukuumaddu qodobo gaara ka soo taataabatay, in xeerka gebi ahaantiiba la gudagalo ayay ku wanaagsanaan lahayd, sababta oo ah waxaynu kala garan laanahay maalintii ay noo yimaadeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maalgashigu, labadoodu waxay kala garan waayeen qofka ganacsadaha iyo qofka maalgashadaha. Dukaanka nin kale dukaankiisii hal albaab lahaa ninka afar albaab u sameeya, mama ganacsada mise waa maalgashade? Waa ganacsade uu dukaankiisii weyneeyey. Maalgashadaha waxaa loo yaqaanaa qofka maalgeliya material ama waxyaabo macno oo dalka yaalla, hadday noqon lahayd beeraha, hadday noqon lahayd kalluumaysiga, hadday noqon lahayd macdanta, wax dalka yaalla wixii maalgeliya ayaa maalgashi la yidhahdaa. Laakiin maalgashada lama yidhaahdo nin dukaankiisii intuu ballaadhiyey ku soo kordhiyey afar jawaano bariis oo kale oo halkaas soo dhigo la yidhahdo waa maalgeliyey, 100,000 buu ku maalgeliyey. Anigu waxaan jeclaan lahaa qofka maalgashadaha ah ee muwaadinka ah halka looga dhigay 100,000, maalgashadahaasi wuxuu helayaa cashuur dhaaf. Waxaa dhacday in dalka nin 100,000 ku maalgashado, kusoo qaatay shahaado cashuur dhaaf, uu kusoo dhaafsaday cashuur dhaaf inuu ku helo qalab gaadhaya 500,000 ilaa 600,000 oo dollar, isla mar ahaantaana ay usii gudbaan dalka dibaddiisa oo aan dalka waxba lagaga qaban. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in la cayimo qofka muwaadinka ahi ee maalgashaday 100,000 iyo wixii ka badan, in la ogaado lana cayimo wixii uu xaq u yeelanayo ee cashuur dhaafa ee uu waajibinayo xeerka cashuuruhu. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa ajaaniibta. Waxaan aaminsanahay 400,000 inay lacag yar tahay oo maalgashiya. Maalgashi marka laga hadlayo, waxa la maalgashanayaa waa inay yihiin wax dalka anfacaya oo u soo kordhinaya ama shaqaale ama maal ama dakhli soo gala dalka. Laakiin uma arkayo 400,000 inay tahay lacag maalgashi rasmiya oo cid ajaaniba lagu aamini karo. Halkaa waxaan qabaa in laga dhigo wixii ka badan 1 milyan qofka ajaanibka halkan imanaya, waayo intooda badan waxay diyaar u yihiin inay maalgeliyaan lacag ka badan intaa oo malaayiin kor u dhaafaysa, halka qofka muwaadinkaana looga dhigayo in la isweydiiyo qofka muwaadinkii muxuu maalgelinaya. Bal horta maalgashiga qofka muwaadinka uu leeyahay ee uu maalgelinayo aan isweydiino. 100,000 muxuu ku maalgelinaya? Waa dukaan buu maalgelinaya. Dukaanka markuu maalgelinaya, dalkeenana wuxuu ku nool yahay waa cashuur. Inagu ma lihin warshado wax soo saar, inagu ma lihin wax weyn oo aynu dakhli ka helno. Waxaynu ku noolnahay cashuurta laga ururiyo dadka ayaa dib looga dhigaa mushahaaro iyo amni lagu ilaaliya dalka. Marka maalgashigu haddii uu ku soo noqonayo inuu cashuurta uu qofku helayo, cashuur dhaafka u helayo, inay noqdaan intii yarayd ee aynu soo ururin jirnay, anu waxaan qabaa in la eego si wanaagsan maalgashigu inuu noqdo wixii ka badan muwaadinka 500,000, wixii kaleena ee ajaaniibtana ah wixii ka badan 5 milyan iyo wixii ka sarreeya haddii Ilahay yidhahdo ayaan qabaa. Markaynu tagno qodobka 24aad ee ku saabsan cashuuraha ee loo waajibiyey 100%, anugu qodobkaa waxaan soo jeedin lahaa qofku hadduu 100,000 maalgashaday, 50% in la siiyo cashuur dhaaf oo aan la siin 100% cashuur dhaafa, si loo ilaaliyo waxaynu helaynaa amba waxa amnigan lagaga shaqeeyaa iyo dalka lagaga shaqeeyaa 100% waxay ku baxaan, waxay ka yimaadaan waa cashuurtaa yar ee ummadda laga ururiyo ee dadka laga soo ururiyo. Marka haddii aynu u samaysanno fursado aynu kaga faa'iidaysanno cashuurtaasi inay ku baxdo siyaabo kale oo looga faa'iidaysto dalka, waxa ugu xiniya burburan ganacsatada dalka haysata, iyadaana dalka inta badan gacanta ku haysa. Dowladnimada iyo ganacsataduna way kala hor koreen dalkeena. Marka haddii aan la ilaalin shuruucdana, aan loo eegin, laguna adkaynin, waxaa dhici karta Inay soo baxaan fursado lagaga faa'iidaysto cashuuraha in lagu lunsado ama lagaga baxo halkaa, isla mar ahaantaana wax soo saarka cashuurta uu aada hoos ugu dhaco. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in si wanaagsan loo kordhiyo maalgashiga, lana caddeeyo lana qeexo cidda noqonayso maalgashade ama helaysa shahaadada maalgashiga. Ee haddaan sii raaco caddaynta qofka maalgashadaha noqonaya, anigu waxaan qabaa, maadaama xildhibaanadu qaarkood weydiinaya inaan caddeeyo qofka maalgashada noqon karaa, qofka maalgeliya wax soo saarka dalka, lacagtiisa ku maalgeliya, sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, macdanta iyo waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay inuu noqdo qofka maalgashadaha ahi. Waxa la maalgelinayaa waa inuu noqdaa waa wax dalka yaalla oo u baahan in kharash la geliyo oo wax lagu soo saaro. Laakiin maalgashade ma noqonayo ninka keenay 10 caagadood oo saliida iyo 10 kiisho jawaano bariisa. Laguma noqonayo maalgashade. Ama dukaan lagu furay $100,000 in la yidhaahdo waa maalgeliyey, halkaasna waxay noqonaysaa maalgashi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.